Marka adigoo mar tahriibe lagu soo qabto ee as leedahay mar labaad tahriib. Anuu dukaan ma doonay, waxaan doonaya taxi la iibiyo.
War hadday dan kuu tahay dukaankaasaan kuu furay, ma shaqaysanaysaa ninow? Mise noohadaan ku iibiyaad ku tahriibtad, iminkana doonaysa intaan gaadhi ku iibiyo inaad ku tahriibto? War waan kaa horeeya, waan kaa dambeeya, waan kula socdaa waryaa. Mise daanu waan ku fahansanatii waa dabada kaa soo wadda kula gaadhi noo iibi.
Algu fahantaan malanaya talo maxaa sameeya? Kadaa meherda laftirkeeda waxay furtay iyadaan ku tahriiban iibinayay. Mee haddaba hooyo, naagnama soo dirsa, dukaankaba noo fur.
War anigu kuma fahmaya, dad alaabta doonaysa waxaad ka soo qaadanaysaa Suldaan Store, ninkan eedada ahaa. Haddaad shaqaysanaysa waryaa, meheraddan anaa ku hayo, hor soo qaada alaabta.
Haye waayo hooyo, waan shaqaysanaya, inanka u sheeg alaabta anaa ka soo qaadanaya.
Walla waa la arki doonaa filinkaad waddo.
Idhegeysade, dhegeysade, islaantii way ka sheekayso, waxay ku tiri gaadhigi kuuma iibinayo ee meherad baan kuu furayaa. Meheradda laftirkeeda markay noo furto ayaynu intiin iibinay ku tahriibinaaba.
Haddaba waa arrin fiican ee isku keenkeen.
Haye, halkaas sugan keen.
Horta waxaan ku weydiiyey, adiga ayaa meesha kuu soo tilmaamay?
Ka iibinay malaha dow tahayo oo hooyada bay ku tiri meheradda tag, iyadoo wax walba haysee.
Walle oo haddaa wax walbaan rabna oon ka qaadan karnaa.
Ha, weliba haddaan ku nidhaa dukaanka bakhaar nooga dhig, way nooga dhigaysaa.
Haddaayna mari wax walbaan rabna oon ka soo qaadannahay.
Off, soo dhowaada.
Walaal, waxaa laygu yidhi alaabta dukaanka iyo bagaashka haysaa, ma haysaa?
Haa walaal, alaabtii jumjumka, alaabtii bagaashka iyo alaabtii dukaanka oo dhammaystiran baan haynaa.
Haye walaal, dukaan maan baahan inaan furtay, waxaan u baahanay alaabta dukaanka oo dhammaystiran.
Haye walaal, waa diyaar.
Idhegeysade, idhegeysade.
Hee.
Xitaa wuxuuna dukaanka u baahnayn aynu qaadano.
Haa, waaruna waa inaan dukaanka camirnaa, hala yaababe.
Haa, ilan lacagtaa badanayse ilaa Liibiyana gaadhsiisa lacagta haddaynu meherada iibinay.
Kan meesha ka shaqeeya wina dhegaysanaya, waxaan leenahay aanu maqlina ka dhac.
Kani waa dhacsi, kolley waxaan ka sheekeynna ma fahmeye, inoo wad markaa, maxaa tiri?
Markii hore lagu soo qabtay, maba doonaya in iminka lagu soo qabtaba.
Haye, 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 ar soco socodda kusoo weli.
Halow, haa eedo, naag buu la socdaayaa, haddaan ku imanaya, haddaan ku imanaya.
Haye walaal, wixii baa idin diyaaro, dibaddaan idin wada dhigay. Alla walaal, laakiin mid baa idinka ilaaway. Hooyadaa bay la soo hasho, waxay ku tiri wax walay rabaanba sii, anaa lacagta diraye.
Walle, haye walaal.
Idhig, idhig warya, alaabta idhig.
Hooyo, shitaanka iska naar, maxaa kuhaya hooyo?
Naagtana maxay ahayd waryaahe?
Hooyo, may natan meeshigaad igan sitee?
Waryaa, filinkaaga waan ogaaday. Meherada waxaan kugu soo diraynaa inaad wax doonaysid in kale inaan ogaado, oo waxaan ogaaday waxaad u socotay inaad tahriibtay inaad doonayso.
Maaniga hooyo, maanigaad maanta naga shigaday.
War ininkan eedada wayba wax walba sheegay inaad naagtan wada socotaane, soo bax iminkana.
Ayadee ma ninkanaad ka hadlaysaa?
Alla talo miyuuna maqlay, miyuuna dhegaysanayay?
Bal wakaasaan sheega wuxuu maqlayay. Sheegde, sheegde, maxaa ku aamusi?
Haa, waa adigii tahriibkuu socday, inantuna way kula socotay.
Alla baaya, maalinka hor uu tahriibo la soo celiyo, iminku haddana doonaya inuu tahriibo. Uu naagtana gaxto, war soo dhaafaan kulaadna wax tamaa siini tagaadna meeshaad rabtay.
Markaad mid quraca wada sheekaysataan ood ku tiraa egaskagii xagga jooga kaaliga soo buufi.
Niyo waxaa ka baxo i dhegayso. Niyo waxaa samaysaa mid egaskaygiyaba halkan carwo ku haysta. Marka waxaan doonayaa inaad ila soo buufiso.
Dhib ma lahabe, maxaa la samaynayaa?
Waynu isguursanaynaa.
Guur ah? Allo, miyada heshiiskiiba ku jirtay?
Allah, de sidaa ma aha, bal waxaan quracaa eeg. War waad ila jilaysaa.
Dee hayaa cayne, waa sax, maxaan samaynaynaa?
Meeshaynu gelaynaa, kadib waxaad iska dhigaysaa ninkii guursanayay. Wax kastaan qaatana waad yeelaysaa.
Nabadoogtina kunku shilin basalkaa imika raadinaye, xageedii wanjalsa alaabtiiya ku iibinaya.
War marka u dambaysa qiimahan isku diiddiidaynaa, kadib waan iskaga soo baxaynaa.
Al dee waa ciyaarahayga intaasi, bal namari. Allah, naasoniga jibin gaadho meesha wada quraarada. Wuxuu caddaan badanaa.
Arhaaya ayaa lagaa dareemin de bahasha.
Wallaahi warinteedii magaca Ilaahay, badinimada haddii luuq la dhigi karayo lagaga carari karayo kaga carari lahaa. Waar bal soo qabo.
Allah, tarmeedkii egaskeedii ahayd. Soo dhawaada walaal.
Waan dhownahe, xaajiyadda wax kastii doonaysa soo sii, arooskeedaa soo dhowe.
Talmataa la aroosanayo baatadeeda wax ku falmaysay. Haye xaajiye, soo dhawa, maxaa ku siiyaa?
Oof, anigu kan baabaan rabaaba ee xaaji kan ii qaad.
Aniga hay weydiin baa, qaado waxaa jeceshay.
Al ku dhar saclaamay soo kaxaysatay iida caawa wajab dilaacanayahay. Haye walaal, firideedii maxaan kugu daraa?
Na aan ismacaaneeye. Yarka waxaad siisaa decoration dhammaystiran, kii fadhiga, kii hurdada, kii daaradda, kii gidaarada, dhammaantood ma haysa. Ilaa kijadii ha iga soo ilaabi.
Kii gijada ah. Haa, waan hayaa dhammaantood. Maxaa kale kugu daraa?
Sidoo kale walaal, fadhigan daahiis.
Haa, isaguna waaba kuu diyaar wakaa.
Haye, dhammaan intaan kuu wada sheegay diyaari. Sidoo kale qiimahoodana ii sheeg.
Haye walaal, waa diyaar. Niyo malaa wax kalan ka ilooba, maxaan ku daraa? Haa, malaha walaal, waxaad iloobaysaa fadhigii la dhigi qolka TV-ga iyo weliba miiskii cuntada.
Okay, haa, iyagana ii soo raaci daahyadooda iyo rogooda isku dhammaystiran.
Al sawta ka sheekaystay oo baayacad baan isku ogeynay. Now aan isadka balniyo xun baa dhici ka leeyahay.
Sidoo kale waxaad iloobaysaa miiskii cuntada iyo kuraastiisii oo simbala.
Waaw, oo muu yaalaaba Boramoo dhan baan ka waayey, isagana ii soo raaciba.
Al oo egasteedu way ka haysaa dabadaye. Faqiirnimadan isku ogima ka baxda show. Haye walaalayaed yar. Haddaan walaal isku ka xisaabay qiimahoodoo dhan, gebigoogoo dhan walaal waxay wada noqonayaan $2,000.
Qalbiga weligii maaniga $2,000 arkayba.
Okay walaal, waa okay, waa iska easy. Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, meheradu alaab jabana ma waxaasoo dhan baa $2,000 isku noqotay?
Haa, oo weliba ku darsoo meheradaha Boorama ku yaalla oo dhan waa ta ugu alaabtee sarraysa uguna alaab qurux badan.
Na haddaba soo diyaar garownaa ku dhee, waan soo noqonnaa ku dhee.
Hush, meeshaan ugu ceebaynayno joog, waan wadaynaa.
Kow na kafta gabadha afto sheekadu run bay maraysaa.
Naso, naso, naso.
Lacagta walaal misaad dad ku haysaa mise kaash?
Na ninkii imika saadiya kaash buu ka sheekeynaya, maad maqlin ninka. 500 sigaarku naguma jirto, markaasa $2,000 iska qaadansaa.
War waa caadi, waad ka sheekaysay, noo iibiyo, nacabka naga buufi. Waad ila sheekaysataa, maxaad ii qaban layd haddaad intaa ii iibin?
Na meelaha halista lama taabtee. Soo nigii 500 sigaarka imika ku weydiinayay maad dhimantay.
War waad ka sheekaysee, iibidee.
Maanaa ka sheekeeyey? Adaa ka sheekeeyo, iminkana heshiiska ka baxee, iminkana lacagta iska bixi, arkay qaada lacagta.
Walaal, maadaa lacagta bixinaya?
Haa, iyadaa bixinasaniyow. Heshiiskii bay ka baxdo. Markii hore waxay ku lahayd ninka iga tiiriye, iminkana lacagta ka qaada iyada inay saacadda kugu wareejisay ugu tala gashay.
Walaaluu dabeecad xun yahaye, waan soo sasabayaaye, biliisaan kugu soo noqdeen, 1 minute isug.
War qabaqabo waxaabay kaaga baxsan saanuma dabeecad xumiyeynin degan baan haye.
Xaasaska qaar iyo see u dhaqmaan. Maxaan sameeyaa talo? Tiinayga furi mayse. Lixda soo hoy, ma caqli baa digaagad baana. Niyo dadka danyartii talo mid naga wanaagsan yihiin, bale xillig doona isagoo socdaa ayaa laga furay haddana. Wad maqlaysa albaabka kolley, maxaad nooga furi weyday?
Kaale, kaale, waan ku ogaho hurdadaydan laguu soo diraye. Caawa way dhacday, habeen dambe 6da haddii aad ka dambayso ha ku soo talagelin albaabkaasoo furan. Soo gal iminkana.
Oo ninka jaarkayga igu daranba, gabadheedu wax tara u wanaagsay, talo muxuu ku wanaagsanyniyo? Teeda kale saacaddan uu sii socdo iyo saacad soo soconayo waxba la odhanayn iyo waxaanu sidaa waa maxay talo? Waa in caawa ka daba taga.
Hee saaxib.
Maxaad ka shaqaysaa?
Kuligan galaa.
Saaxiib, yoomkii maxaad qaataa?
100 laana qaataa saaxib, 100 laana.
Haye saaxib.
Haye saaxib.
Niyo carruurna ma lehee, meeshan maxaa yaalla? Wow. Joog, joog. Waxaan ku weydiiyey sod igu lahaa kuliba ka shaqeeyaa oo waxaan qaataa yoomkii 100,000 oo shilin. Waxaan oo alaabad gabadhaada u iibisay.
War sidaad mooday maahae, bal istaji bal.
Oo maxaan isku dejiyaa? Habeen walba gabadheeda u dirtahay.
War waxaan 200 laana kama badnaba, oo 4 cishood kuliga gasho, labana xaafadda siiso, labana iyada ugu soo adeegto.
Kow, ma waxaanoo alaabaan ka bidna 200?
War haa, waa saase, gabadhii baa isugu waqti baa igu socdee, waan ku salaamaya.
Anaad waxay la imanaysaa markii horena xaafaddii baan kaa soo raacay, iminkana waxaan kuu raacayaa meesha ilaa lacagta ka bixinayso namari.
Soo dhow walaalo, alaabtii dhib.
NKZ, NKZ, P.
Kusoo dhawo shayn.
Waad mahadsantay walaal, qiimaha guud ii sheeg.
Gebiga walaal $15 weeyaan ama 150,000 oo laana.
Waan kuu diray. Maxaan kuu sheegay qudhacow?
Wallahi halkan waa halkii habeen kasta ku badbaadi lahaa. Waa inaan isla imika iyadana u qaadaa.
You get it? If you don't get it.
Ha walaal, fargalaantaa yarna igu dar.
Haye walaal, soo dhowow. Haye, ku soo dhowow sheeg walaalo.
Haye, qiimaha sheeg walaalo.
Gebigeegu walaal $35 ama 350,000 oo laana.
Halkan waa halkan ku badbaadi lahaa habeen walba. Waan kuu diray walaal. Yes, sirti waa fahmay. Habeen kastoo soo xayaadaya, shay noo soo maraya, inta noo soo qaadaya.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Waa iska caadi, waa iska caadi, albaabkii tilmaam.